Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan un gudagelayaa un isla xeerkan un baan anigu su-aale ka weydiin doonaa guddoomiyaha. Sida ku cad qodobka 41aad ee xeerka, wuxuu sheegayaa xubin kastoo shaqaale dowladeeda inay hesho xaqal ciid, ciidaha sanadkiiba labada ciidooda ku jira. Sidaa aawadeed kumuu caddayn xeerka, kumaydaan soo caddayn xaqal ciidkaasi wuxuu noqon karo. Waxa ku caddayseen oo keliya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha ka tashanaya. Waxaa laga yaabaana in guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ama la bedelo ama madaxweynuhuba dee mudaxileedkeedu dhammaado. Markaa si aanay gaab sharci u noqon oo madaxweyne kastaa oo yimaada ama guddoomiye kastaa wax gaara intuu qoodeeyo oo shaqaalaha sanadkii horena tusaale ahaan wax la siiyey, sanadka dambena haddana wax wixii hore ka yar aanay ugu dhicin shaqaalaha laftooda oo filashadii sanadkii hore aanay isu jiidhin. Mudane guddoomiye, aniga waxay la tahay inaad wixii tala ah ee cadadka ama masalan xaqal ciidku qof kastoo shaqaalaha wuxuu noqonayaa bil mushaharkii, wax tala ah oo kaaga idinka meel yaalla hadday jirto, si qodob xeerka loogu kaabo oo aanay maalin walba madaxweynaha lagala tashanayaa iyo guddoomiyihii yimaadaba tala bil iid kasta aanay u noqon. Taa waa wixii aad tala hayso waan kaa weydiin lahaa si xeerka loogu kabo oo aanay gaab sharci u noqon. Qodobka kale ee jira, qodobka 42aad ee korarka mushaharaadka ka hadlaya, mudane guddoomiye, xukuumaddan waxaa asaas u ahaa mudaxileedkeedu gebagabada yahay kororsiimada shaqaalaha mushaharkooda. Waxaase dhacday in hal haayad ka mid ah, wasaarad ka mid a wasaaradaha oo keliya loo kordhiyey, oo wasaaradaha dowladda ka mid ee shaqaalahooda aada xukunto, oo ah wasaaradda waxbarashada, oo grade A iyo grade C dii inta laga tegey grade B dii oo qura loo kordhiyey mushaharkii, oo aan gradadii kalena loo kordhin, isla sanadkii xigayna labadii grade ee kale laga gudbay aan loo kordhin. Waxaa qodobka ku cad hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xukuumaddu inay mushaharka kororsiimada isla eegayaan, ayadoo iminka grade B dii wasaaradda waxbarashadu ay grade A dii ka mushahar badan tahay. Maxaa kaaga meel yaalla, guddoomiye, miisaaniyaddii sanadkan cusub ee la diyaarinayo kororsiimada shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo macallimiinta grade A dii grade B du ka mushahar badan tahay, ayadoo ay mudan tahay tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta, sida xildhibaanada hore saaxiibaday qabaan waan la qabaa inay wasaaradda warfaafinta shaqaalaheedu mushahar badan yihiin, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedu mushahar badan leeyihiin, ayadoo ay intaba ka mudan yihiin macallimiinta wax soo saarka dadka ku hawlan ee ka shaqada badan in laga mudnaysiiyo, ay ka mudan yihiin lagana horraysiiyo shaqaalaha kale dowladda oo dhan. Kororsiimada maxaa kaaga meel yaal qodobka sanadkan maanta diyaarintii miisaaniyadda ku jira? Taasi waa su-aasha kale. Su-aasha kale aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye qodobka 37aad ee xeerkan waxa ku cad in la simayo oo aa ku soo diyaarisan shaqaalaha mushaharkooda, qaabka loo simayana kuma cadda. Ma waxaa u jeedaan tusaale ahaan shaqaalaha baarlamaanka iyo hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda grade eedeedu waa isku mushahar oo isku waxbay qaadanayaan, mise waxaad u jeedaan gradeka xilka iyo gradeka xilalka iyo derajada wasaaraduhu siday u kala derajaysan yihiin bay u jeedaan? Waxay la tahay taana inaad siyaasad cad iyo qodob cad ay noqoto, oo aniga tusaale ahaan aada caddaysaan qodobkaa waxa sidaa ula jeedaan, ayadoo ay mudan tahay in shaqaalaha wixii A iyo wixii B ay isku mushahar qaataan maadaamay shaqaale dawladeed wada yihiin. Hal qodobna guddoomiyaha hadalkiisa hore ugu jirto ahayd dowladaha hoose Hargeysa Berbere iyo baa kala duwan. Guddoomiye, hay-adaha dowladda ee wasaaradaha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha ka tirsan iminka mushaharku Kala tegey oo kala horreeya. Bal intaynaan hay'adaha kaa madaxa bannaan gaadhin, maxaa kaaga qorshaysan hay'adahan dawladda ee hay'adda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha ee mushaharkoodu kala tegay, qaarna 1,200,000 oo shilin Somalilandna qaadanayaan, qaarna 4 milyan ku dhow yihiin? Taa maxaa kaaga qorshaysan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In badan waa su-aashaas waxaynu u baahannahay.
48 saacadood baa ku yaalla, waa run. Waxaynu aaminsannahay shaqaalaha dowladdu xilligan ma shaqeeyaan xitaa dee saacadaha halkan ku yaalla. Marka sida ogtiin, xeer nidaamyaal fara badan baa ka ratibmaya xeerkan. Marka xeerkan maadaama uu muddadaa sheegayo in saacadihii horta xaqa loogu lahaa ay shaqeeyaan, sidoo kalena la soo saaro siyaasaddii jaangoynta mushaharka iyo darajada oo sidan si ka fiican gunnadooda iyo noloshooda wixii loo qaban karaa ee haynteenna ku taxalluqa. Inta badan dee haynteenna waa ogtiin, dalka waxa lagu maamulaa xukuumadda ku shaqaysa waa cashuurta yareena soo gashay, wax ma dhoofino, lacag adag inama soo gasho. Marka mar walba hayntaa ayaa dabada haysa tallaabadii la qaadi lahaa. Taasi waa taa. Marka waxaan is leeyahay saacadahaasi waa ku sax, maadaama aan ilaa hadda aan la dhammaystirin. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu intaynu dhammaystiri karna dhamaystirna, duruuftu inoo saamaxdo. Overtime-ka iyo wixii la xidhiidha kordhinta mushaharka iyo waxyaalahaas oo dhan waxay la xidhiidhaan siyaasadda kan ka farcamaysa ee ku taalla ee ah siyaasadda jaangoynta darajada iyo mushaharka. Marka runtii markay taasi soo baxdo ee xeer nidaamyahaasi ka soo baxo ayaa faahfaahin saxa oo loo raaco laga helaya. Marka jaangoyntaasi waxay keenaysaa wasaaraduhu inaanay kala mushahar badanin. Waa asbaabta xeerkan aan u danaynayna in la ansixiyo, inaanay kala mushahar badan, kala gunno badan, marka laga reebo xaalad gaara iyo duruuf gaari wixii ay go'aamiso mooye ee xeer nidaamyaha lagu sheego. Mushahar kordhinta shaqaalaha horta ma laha halkan xeerka xaqal ciidka oo kale ee qodobka 41aad ma odhanayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha kala tashanaya madaxweynaha, ma odhanayo oo guddoomiyaha toos u magacaabi maayo. Waa hay'adda shaqaalaha, waa guddidii. Marka dee xaaladday ku xidhan tahay, waxaanay ku xidhantao kale dakhliga dowladdu siduu yahay. Haddii dakhliga dowladdu kordho, aynu shidaalba la soo baxno ama macdan helno, oo dabeedna ay noqoto in mushaharkii kordho, oo ay noqoto in gunnadii korodho, dee xaqalciidkiina waa kordhaya. Marka waa in talo lagu celiyaa madaxweyne oo la yidhaahdo xaqalciidka sanadkan waxaynu siinaynaa shaqaalihii wax ka badan wixii la siin jiray. Marka runtii halka qodobkaasi uu caddaynaya waxay xaaladda kolba jirta. Dakhligu hadduu hoos u dhaco oo dhaqaaluhu hooseeyo oo sida COVID-19 kani saameyn ku yeesho oo laba waayo duruufuhu ay keenaan in 35% miisaaniyadda oo daroskeedii la waayo, iyaduna waxay noqonaysaa in waxyaalaha aan daruuriga ahayn laga fakaro. Le xaqalciidkii waxaynu ka yeelaa sanad walbana waa la siiyaa shaqaalaha, sida xogaalka u tihiin, bil labada bilood ee ciidaha waa la siiyaa, taana waa ogaanaysaa. Mushahar kordhinta annagu waa u sacinaa hay'ad shaqaale ahaan. Sanadkan sidaa og tihiin waanu u gudbinay madaxweynaha 25% in loo kordhiyo shaqaalaha dowladda mushaharka. Sanadka ku xigana 15% baanu annagu oo aanu si cilmiyana u qorray baanu u gudbinay. Laakiin waxay ogaataan hadba baahida iyo dakhligu siduu yahay iyo haynteennu ayay ku xidhan tahay. Marka waxaa la qaatay taladaa sanadkan in laga fudhiyeelo 20% loo kordhiyo ciidamada qaranka oo runtii duruuftooda iyo xaalkooda aynu ognahay. Marka kala sarraysiinta baahiyaha iyaduna waa arrin keenaysa hadba inaynu sidaynu u hayno wax u tallaabsanno. Taana waa ku qanacsanahay in, laakiin kaalintayda waa qaadanay oo waa gudbinay. Wakaaladaha biyaha iyo hay'adaha kale la halmaala horta waa inay ogaataan waanu maamulaynaa shaqaalahooda maaha. Dhowr jeerna waxaan malayaa weli hadalkaa lama fahmin. Hay'adda shaqaaluhu shaqaalaha wasaaradaha ma maamusho oo kuma farageliso wasaaradaha. Iska daa hay'ad madax bannaan oo imika laga hadlaye, waxa uun ay waa regulatory, waa hay'ad sharci. Waxay ku ilaalinaysaa xayndaabkii xuquuqaadka shaqaalaha in la ilaaliyo iyo in loo sinaado shaqadii. Haddaad tidhahdaan shaqada ayaan loo sinaanine, ninka hay'ad madax bannaan haystaana siduu doonaha ugu tasarrufo isagoon xeer barraac ahayn, ninka meel kale joogaana ha ugu tasarrufo, dowladaha hoose ha ugu tasarrufaan, waxba kama qabno, culays baa naga dhacaya annaga. Laakiin waxaa loo jeedaa war xayndaabkii xeerka ha lagu ilaaliyo. Wasaaradaha lama maamulo, Ninka uu magacaabayo agaasimo ka dhiga lama maamulo, ninkuu bedelayo lama maamulo, ninkuu gobol geenayo lama maamulo, ninkuu gunno u qorayo lama maamulo. Waa maamul ahaan kaalin kuma lihin, laakiin markay noqoto sharci ahaan, dee madax bannaanidu xad bay leedahay, xad bay leedahay oo cid kastaa xad bay leedahay. Markaa taasaa looga jeedaa. Had iyo jeer waxaan jeclahay xildhibaanadu inay fahmaan madax bannaanida la sheegayaa waxa weeye in lagu ilaaliyo waxa halkan u fadhidaan ee xildhibaanada u tihiin, oo ah dadkii aad matalayseen inay equal access ay u yeeshaan, u sinaadaan qaniimadda dalka iyo shaqa abuurka. Waa arrintaa weeye, waana arrintu xeerku ka turjumaya maaha. Ciddii xeer lena xeerkeeda loo tixgelinaya. Waa sidaa, waa mahadsantihin.
Mudanayaal, waa 10-ka daqiiqe hadhay